This parliament in 1994 when
Order, order, Honorable Farah. A member has risen from his place and has challenged your dress code. And you yourself, you are a veteran member of this chamber and a highly respected member.
Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa la kulmay fadeexad iyo bahdilaad. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah Soomaalida Kenya ee baarlamaanka Kenya ku jira ilaa sanadkii 1995-kii ayaa waxaa bahdilay xildhibaanada baarlamaanka Kenya iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka dalkaasi. Faarax Macalin ayaa bahdilaad la kulmay kadib markii uu qoorta soo gashaday cumaamadda astaanta u ah dadka reer Falastiin ee iskugu jirta midabada caddaanka iyo madowga. Faarax Macalin oo ka qayb galay dood uu golihiisu lahaa ayaa markii uu u soo kacay inuu doodiisa dhiibto waxaa soo istaagay xildhibaan kale oo Kenyaan ah, kaasi oo xildhibaan Faarax Macalin u sheegay in aanay xildhibaano ku ahayn diimaha ay aaminsan yihiin ama qabaa'ilada ay ka dhasheen ama mabaadi'da wadamo ay taageersan yihiin, sidaa daraaddeedna ay cumaamadda uu qoorta ku sitaa khilaafsan tahay sharciga uu ku shaqeeyo golaha baarlamanka ee Kenya.
And I think we need to bring that independence, that we respect the traditions and practices, that I would request the honorable member to remove the scarf that he's wearing so that he remains dignified, honorable, and a sovereign Kenyan who expresses in this house matters of this country without having to take position with any other sovereign in this house. So, Honorable Speaker, I request that you ask the Honorable Farah, the Honorable Farah, to do what
Under what standing order?
Honorable Farah, take your seat.
this House Has ever done over the years, including displaying party colors or anything, anything that divides us on tribal, religious, or any other thing is not what this House will accommodate. So I request you, Honorable Speaker, that he is requested humbly to remove the scarf that he is wearing. I thank you, Honorable Speaker.
Honorable Speaker, I want to tell this young brother of mine, I was in this parliament in 1994 when
Order, order, Honorable Farah. A member has risen from his place and has challenged your dress code. And you yourself, you are a veteran member of this chamber and a highly respected member.
Laakiin xildhibaan Faarax Macalin oo hadalkaasi u arkaya faragelin lagu sameeyey habka labiskiisa ayaa isagoo cadhaysan yidhi:
Honorable, Honorable,
Because we don't have a country. I'm not
Honorable Farah. Order, Honorable Farah. You are the veteran of this. You are so directed. Now you are well dressed. You may proceed.
Mr. Speaker, it's much. No, there's no a republic called Hamas.
Anigu ma ihi Xamaas. Hadalkaas oo macno ahaan noqonaya in aanu ka mid ahayn ururka Xamaas ee ka dagaalamaya dhulka Falastiin, kaasi oo wadamada reer galbeedka ee Kenya taageera u aqoonsan yihiin argagixiso.
Can I just finish?
Hase yeeshee guddoomiyaha golaha baarlamanka oo labada xildhibaan soo dhex galay ayaa isagoo Faarax Macalin ku halqabsanaya waxa uu
Honorable Farah. A member has risen from his place and has challenged your dress code. And you yourself, you are a veteran member of this chamber and a highly respected member, also a ranking member. And you know very well that the scarf you're wearing is also
Mudane, waa inaad ahaataa qofka aad tahay, taasoo macnaheedu yahay in aanad Falastiin ka dhex taageeri karin Kenya ama baarlamankeeda, isagoo intaasi ku daray.
Being who you are and being one of the people who are relied on to provide
Mudane Faarax, waan ogahay waxaa tahay oday golahan in badan ka mid ahaa soona hogaamiyey. Waxaa tahay xildhibaan sharaf leh oo xubin ka ah golahan oo aan ixtiraamo, laakiin cumaamadda ama iskaafka aad qoorta ku sidataa waa astaan gaar u ah cid ama dal. Guddoomiyaha baarlamanka Kenya oo la sii hadlayay Faarax Macalin ayaa yidhi:
Honorable, Honorable.
Faaraxo, waa inaad ahaataa qofka aad tahay, waa inaad ahaataa qof la mid ah dadka aad u dhaaratay. Marka waa amar inaad beddesho labiskaaga, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka, isagoo Faarax Macalin u soo jeediyey inuu iska dhigo ama qoortiisa ka saaro cumaamadda ama iskaaf astaanta u ah reer Falastiin, si loogu oggolaado in uu doodda uu baarlamanka ku jiray uu ka qayb qaato. Markaasi kadib ayuu Faarax Macalin qaatay amarkii guddoomiyaha, waxaanu iska siibay cumaamadii, isagoo hadalkii uu doodda ugu talagalay u bedelay mid uu isku difaacayo, kuna sheegayay inaanu isagu ahayn Xamaas oo Israa'iil la dagaalamaysa.
Listen to what the chair is, but this is not the colors of any republic. Tell me which republic. It's not Tanzania, it's not Israel. No, there's no a republic called Hamas. There is a liberation movement which needs the support of everybody in this country called the Palestine and the Palestinian rights. Now, those of you who have a problem with that, can I just finish? Those of you, can I just finish? This order, can I, Mr. Speaker?
Honorable Farah,
Mr. I want to continue. I want to continue. Okay, I will continue.
Allow Farah to finish.
Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka cambaareeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7dii bishii hore ee Oktoobar, islamarkaana dagaalka ka socda Qasa la safan Israel. Laakiin habka loola dhaqmay xildhibaan Faarax Macalin ayaa muujinaysa inaanu wax sumcad ah ku dhex lahayn golaha baarlamanka Kenya ee uu muddada dheer ka midka ahaa, balse uu qarsado bahdilka ay ku hayaan xildhibaanada kale ee Kenyaanka ahi. Faarax Macalin oo ka mid ah kooxda Farmaajo ee G21 ayaa xagga dambe ka maamulayay kooxaha huwanta ah ee ku duulay Somaliland, dagaalkana ka riday magaalada Laascanood. Faarax Macalin ayaa in badan xariif ku ah arrimaha qabaa'ilka iyo kala qoqobka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo aan qarsan taageerada indhala-aanta ah ee ugu hiilinayo ardaaga uu ka soo jeedo. Habdhaqankaas oo ah waxa geliyay taageerada Xamaas oo dalka uu baarlamankiisa ku jira ee Kenya u arko urur argagixiso, taasi oo ay ka ogolaan waayeen xildhibaanada Kenyaanka ah, islamarkaana uu kala kulmay bahdilka oo aan ahayn kii koowaad ee uu la kulmo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.